Dalka kusoo dhaawacantay, magaalada Dharjaale kusoo dhaawacantay. Haddeerna insha Allah dib baan u laabanaynaa. Nimanka argagixisada ahna tallaabo sharciga ku waafaqsan baanu ka qaadaynaa. Waana mahadsantihin.
Waxaan ahaa dhallinyaradii soo dhaawacantay halgankii, waxaana u dhaawacnay dalkayaga iyo diintayada. Haddana waa ku jiraynaa intii aan mid naga harayn. Bismillahi raxmaan raxiim. Waana salaamayaa odayaashii garab taagnaa, saraakiisha iyo ciidamada ool.
Sidoo kale ciidanka difaaca dowladda Puntland ee ku jira jida hore ee dagaalka qaarkood oo ku sugan magaalada Boosaaso ayaa sheegay inay markaasi diyaar u yihiin difaaca dalkooda, dadkooda iyo diintooda. Dhanka kale ciidanka ayaa sheegay inay dhan walba iska filan yihiin, hadday tahay dhaqaale iyo garab istaag intaba.
Anigoo ku hadlaya ciidanka difaaca Puntland, waxaan u dhaaranay dalkayaga iyo dadkayaga inaan u dhaawacanno, inaan u dhimanno. Waxaan bogaadinayaa taliyaha ciidanka asluubta oo si shaksiyana noo soo booqday. Waan uga mahad celinaynaa macnaha agabkii iyo wixii uu noo keenay 100%. Waxaan ku dhiirigelinayaa cid kasta oo mas-uuliyiina oo Puntlandala ama shacaba inay garab istaagaan ciidanka difaaca Puntland. Dadka baraha bulshada ka qaylinaya oo qalqalinaya, waxaan u sheegaya annagu waxaan u dhaaranay dalkayga iyo dadkayga iyo diintayada inaanu difaacno, har iyo habeen usoo jeedno, u dhimanno, u dhaawacno. Waana diyaaru nahay annagoo cidna aanan abaal kaga rabin, cidna aanan lacag kaga rabin, cidna aan wax kale kaga rabin baan u dhimanayna dalkayaga. Iyaga isagaan u dhaaranay inaanu difaacno dalkayaga, dadkayaga iyo diintayada. Diyaar baan u nahay inaan u dhimanno, u dhaawacno. Waan u mahad celinaa 100% mas-uuliyiinta naga warhaysay oo na soo booqatay, uu ugu horeeyo taliyaha ciidanka asluubta, Jenaraal Saxardiid. Waxaan ku bogaadinaa cid kasta oo mas-uuliyiinta ka mida Puntland inay ciidanka garab istaagaan oo soo booqdaan.
Puntland waa ciidan dhisan oo waxa weeye dhaqaale ku filan qaata oo waxa weeyaan dee aan cidna welweleyn. Marka dadka wax buunbuuninaya oo arrimaha cusbitaalka iyo dadka cusbitaalka ciidanka la keenay oo lacagaha loo qabiyey waxaa ka hadlaya, waxaan u sheegayaa ciidanka Puntland inaanay waxba u baahnayn, waxoodana ay haystaan. Soomaaliya oo dhanna iyagu ugu mushaar badan yihin oo ugu lacag badan yihin. Ciidankana waxaan u rajeynayaa guul, guul Puntland, guul, guul, guul.